Carruurtan sida arxandarrada looga dilay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed ayaa da'doodu waxay kala ahayd Cabdimudcim Aweys Cabdulaahi oo 9 sano jir ah iyo Aamino Aweys Cabdulaahi oo iyaduna jirtay 7 sano. Waxay ahaayeen walaalo aqoon ah oo 2 sano ka hor hooyadooda ay ku umul raacday magaalada Baydhabo. Carruurtan oo ilaa iyo shalay la baadi goobayay ayaa waxaa meydkooda saaka lasoo dhigay deegaanka Boholgalanj oo ka mid ah xaafadaha magaalada Baydhabo. Dhacdadan xanuunka badan ayaa ka yaabisay dadka reer Baydhabo, waxaana laisla dhexmaraya warar sheegaya in carruurtan lagala baxay beerka iyo keliyaha. Qaar kalena waxay sheegayaan in nabarro mindi looga geystay ay ka muuqdaan jirkooda, laakiin laamaha amniga ayaa weli wada baaritaano ay ku ogaanayaan xaqiiqda jirta. Sheekh Aweys Cabdulaahi oo ah aabbaha dhalay carruurta ayaa warbaahinta kula hadlay qabuuraha lagu aasayay labadiisa cunug, waxaana uu sheegay inuu aada uga xun yahay dhibka loo geystay carruurtiisa, laakiin uu qaadanayo qadarta Alle.
Marka koowaad maylana may muujiyana in Ilaahay weli qadari raalle ka ena mawaalay Ilaahay isu uumi usuna waa nagsadi qaabka isu ka nagsadawna usumninka la taladaw qaabkii ini laka nagsada linka talagali geeliyo la abuuraya sadahayti. Maylana qadaa'un wa qadar wal Ilaahay xukumay qadariyo unuuna maylana radiina billaahi rabban wa bilislaami diinan. Ilaahay mahadiisku damba ang mahadiyay dhammaan dadkii noo kula qeyb qaadaday ciyaalkii yaryaraay dhigowsho, kafaniyowjo, ka tukadowsho, duugowsho iyo wal kastaba aan baahnaayeen. Dadkaasoo in iska jareen maamulka dowladda Koonfur Galbeed iyo shacab weynaaga reer Baydhabo. Dembiyada noocan waa dembiyada oo adduunyada inkasaas organized crime. Organized crime-kana ma baahan yihiin marka laku horseedo galan bir eh laku horseedo baahan yihiin. Intii hadda ka hor ka dhimatay waaba ka dhimadan wali dhiman sidii liin badbaadi lahay Ilaahay badbaadi kore lankii galantiis dambiiliga haytiina sidii yacni ciqaabkii isu mutay sidii liin mari lahay. Baaqaasay mahan jeediyayihiin xukuumadda iyo shacabka guud ahaanba.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Ilyaas Saciid Cali, ayaa sheegay in ka dowlad ahaan wax badan ay ka qaban doonaan, waxaana shacabka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ugu baaqay in dowladda ay kala shaqeeyaan sidii falalkan foosha xun ee ka bilowday Koonfur Galbeed ay uga hortagi lahaayeen.
Xildhibaanka waybaba ku tacsiiyaane anuu ku dahowaaw afka dhammaan xukuumadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan afka madaxweyne Cabdicasiis Xasan Madlafta Gareen, geerida xanuunka badan oo maylarayusaada ee kakoyti qoyska xildhibaan Sheekh Aways oo runtii lama cunug eed eed ansuurad badan dareemo kortaan da'da iyo ka jaraan runtii eeta da'da anka fayla runtii galan ku xaq daran iyo ku dilli Sheekh Aways. Marka hore waybaan ku tacsiyaane geeridaas xanuunka badan mar lamaad iyo mar saddexaad intaba. Intaas ku dib kan xukuumad ahaan runtii dhacdadun dhacdo waybaabnii noqotay runtii eed iyo eed naxdin badan leh. Dhacdooyinkun dhacdooyin dhow ya magaalada Baydhabo ku dhiyeen runtii kan xukuumad ahaanna walweyn aan ku qobani tagna tacsiida kudib kureed waybaab rajayaane ini un dib inaska noqodo doonna.
Siraaj Sheesaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.